Xukuumadda Baraaziil ee koonfurta qaaradda Ameerika ayaa amartay in dalkeeda laga joojiyo isticmaalka aaladda lagu wada xidhiidho ee loo yaqaan X, lana odhan jiray Twitterka, iyadoo amarkaasina dhaqan galay Sabtidii maanta. Go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalkaasi Baraaziil ayaa soo saartay amarkan lagu xayray barta X amba Twitterka oo ka mid ah baraha bulshadu ku wada xidhiidho, waxaana amarkaasi si buuxda u fuliyey hay-adaha maamula isgaadhsiinta dalka Baraaziil. Waxaanay maxkamaddu sheegtay in sababta amarkan ay u soo saartay uu la xidhiidho kadib markii uu maamulka barta X ay fulin waayeen dalab hore looga codsaday oo ahaa inuu soo magacowdo wakiil sharci oo dalkaasi u jooga si wax looga qabto faafitaanka iyo macluumaadyada been abuurka ah iyo subcadilka laga faafiyo barta X amba Twitterka. Maalqabeynka iska leh barta X, lana odhan jiray Twitterka, Master Elon Musk, ayaa cambaareeyey go'aankan ka soo baxay dowladda Baraaziil ee dalkaasi lagaga mamnuucay in barta X ay ka shaqayso. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay xadgudub iyo meelka dhac inay ku tahay xorriyatul qowlka, isagoo sidoo kalena sheegay in go'aankaasi yahay mid siyaasadeed oo dana gaarha laga leeyahay. Madaxweynaha dalka Baraaziil Lula da Silva ayaa difaacay go'aankana ay soo saartay maxkamadda sare ee dalkaasi, waxaanu u jawaabay maalqabeenka iska leh barta X oo uu sheegay in lacagtiisa badan iyo hantida uu leeyahay aanay u ogolaanayn inuu ku xadgudbo islamarkaana uu ixtiraami waayo shuruucda dalka Baraaziil. Maalqabeenka Elon Musk waa muwaadin Maraykan ah ee maaha muwaadinka adduunka, kuma xadgudbi kara madaxweynayaasha, xildhibaanada amba maxkamadda sare. Muxuu isku haystaa inuu yahay, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Baraaziil. In ka badan 40 milyan oo qof oo ku nool dalka Baraaziil ayaa isticmaala barta X, kuwaasoo wixii hadda ka dambeeya aanay awood u yeelan doonin inay bartaasi ku wada xidhiidhaan. Waxaana muwaadiniinta dalkaasi Baraaziil lagu wargeliyey in qofka lagu qabto isagoo si qarsoodiya u isticmaalaya barta X lagu garaaxi doono $9,000 maalin walba uu bartaasi isticmaalay. Lama oga ilaa inta xayraadan ay saarnaan doonto isticmaalka barta X ee dalkaasi Baraaziil, balse dowladda dalkaasi ayaa sheegtay in xayraadu ay socon doonto ilaa inta la fulinayo dalabyada ay dowladda Baraaziil ku doonayso in lasoo magacaabo wakiil sharci oo dalkaasi horjooga barta X, islamarkaana la xakameeyo wararka iyo xogaha been abuurka ee lagu faafiyo barta X oo markii hore la odhan jiray Twitterka. Caamir Cabdirashiid Cabdillahi Camriibaash, wararka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.